وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Qofka hadduu niyeysto, macnaha intaas haddaad una shaqeynaysa, haddaa mar aadid, macnaha xadiis waxaa jiro Nabiga sal slam uu leeyahay, qofkii xadkiisa xadka aado oo camal fiican soo sameeyo, macnaha wuxuu la mid yahay qof macnaha dhashay markaas camal oo dembi aanan lahayn oo asoo nadiif u imaanaya. Marka haddaa schedule ku darsan inaan macnaha ku darsatid, haddaa lacag heshid ama fasax heshid, inaad xaj ka aadid, aad soo xajidid, macnaha waa bara xisaabtii waa xisaab, macnaha double baa helaysaa xisaabta xisaabina Cabdinaasir daafiri, oo waa fursad fiican waa moogtahay oo hal mar ah. Marka khayrkaas camal in marmar aan lagu fikiro oo macnaha dadka qaar dhalinyarada waxay leeyihiin macnaha maanan gaarin camal ama qof weyn mihi, xadka ma aadi kara saacadan camal. Anytime qofka hadduu qaan gaaro xadka in xaaj in la dhaho way fiican tahay. Macnaha xaaji dad weyn bas laguma talagelin, adoo dhalinyaro ah inaan ku fikirno camal.
Hal qof oo kusoo gabagabeynaa, Faisal, waa nasiib yeesha maadaama hal qof aan Faisal gacanta taas gadaal kuma canaatay.
Hadda saa sheegta waa horta qofka oo muslimka ah asaga markasta waxaa waaye wuxuu waa qof oo Ilaahay u cibaadaysanaya. Marka wuxuu sameeyey ma waayo. Markasta haddaad waqti ama aad gelisay meel aad gelisay waqti oo extra oo kale ku saaray, markasta waxaad gelin kartaa. Ma tihid qof oo mar kasta camal la'aan ah. Gaalado kale marmar waxay haddii ama shaqo aadaynin ama wax kale sameyneynin, waxay iska aadaan oo kale movie iska aadaan. Laakiin adiga marka qofka muslimka ah camal asaga wuxuu waayo wax u sameyn waayo. Marka waxaad waqti uga faa'iideysan kartaa mar haddii aad waqti haystid, mar aad tukanaysid, mar aad ama Qur'aan akhrisanaysid, ama qof walaalka ah ama muslim ah caawinaysid. So mar kasta qofka muslimka lama dhigi karo ama wuxuu dareemaya ama wax la dhaho boring wuu noqonaya ama wax uu camal waayo. Mar kasta waxaa haystaa wax camal aad haystid, haddaad waxbay aad sameynin, Ilaahay oo cibaadaysan kartaa. So mar kasta waxaa tahay qof oo wax inuu sameeyo laga rabo. So intaas buu kusoo gabagabeynaya.
Marka insha Allah saas kusoo gabagabeynaa. Jazakum Allah khayr, mahadsantihiin. Waxa keliya waxaan dhahaa, qofka muslimka horta waxaa looga talagalay inuu mashquulsanaado. Qofka muslimka inuu iska saaxdo oo intuu iska cuno iska cabo looguma talagelin. Mashquulka waxaa kamid ah adduunyadiisana uu hadhow inaad tugsatay lama rabo oo maarata aad adiga daciif noqoto, muslim nocfi aad noqoto. Waa inaad qawi qawi tahay, waa inaad shaqaysanaysid, waa inaad dadka nuuraya ku jirtid, waa dadka ugu lacag badan ku jirtid, waa inaad dadka wax caawinaya tahay, qof shaqaysanayo oo strong inaad tahay, laakiinse cibaadadaadina markasta ee gacanta midig ku jirto dunyada ku jirto. Imaam Xambali waxaa la dhahaa waxbuu qori jiray qad, of course ma lahayn printer waxaas. Marka waxaa la yidhi timirta loo keenay way ka qalashay asagoo wax qoraya inuu dhintay, sababtoo ah inuu ku goosto bas maarad ka mashquulay. Marka qofka muslim waxaa laga baahan yahay inuu busy yahay oo intuu iska cuno, iska cabo, iska saaxdo, iska soo tooso. Sida hataa gaalada ma sameeyaan taas. Marka anakan muslimiinta aan taa lagama doonayo. Marka jazakum Allahu khayr, aad baa umahadsan tihiin. Hala soo dadaalo sidan xalaqada loo soo camiro insha Allah. Dad soo wataan kuraasa badan aan keenaynaa. Haddii kaloo nagu watana meel kale ugu guri rabo naga waasaxsan eba. Ha, marka insha Allah xalaqadina way gabagabanaysaa, maasha Allah. Nambarkeena uu sii badanaya. Marka waxaan rabnaa dad fakiraya oo anagoo intiina oo kale aan loo baahan yahay insha Allah, sidan oo kale aakhara oo fakiraya.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي